Bilo Xuseen Aadan, Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq iyo Axmed Aadan Ibraahim. Intaasay noogu xidhan tahay. Maxkamadda ayaa gadaal kasoo sheegi doontaa wejiga xiga, insha Allah. Waxbarashada Kismaayo iyo Kunyo Barrow teerom soo tuulo baa Kunyo Barrow, Kunyo Barrow iyo Kismaayo.
Kunyo Barrow meesha xaramka, Kunyo Barrow maahan xaramka.
Maya, waa xaramka, waa la yaqaanaaye, iyaduna soo tuulo un maaha. Marka waa waxbarasha u doonatay halka waxbarasha u aaday miya? Inaad chemistry iyo biology iyo barataad u aaday halka miya?
Wuxuu u yidhi dalam ama special baa i dhibeen, labadaasaan ka cararaya. Aan ciidankaa la joogto waxba xog iigama soo gudbinaysid. Dalam iyo special markay kusoo gudbaan inaad iisoo sheegtaan kaa rabaa, ugu yidhi. Wax ciidan oo gudbana ma jirin intii aan meesha joogay. 5 beri waxaa heshiiska waqtiga aan heshiinayno iyo waqtiga la isoo qabanayaba 3 maalin baaba udhexaysay.
Iqraar waa ninka xoolaha u macnaa u raacayaan kasoo tegay. Waxaan u socday waa Buulmareer u socday, markaa waa kasoo tegay.
Axmed Faaruq bayse shabahan. Waxaa la rabaa baaraha kiiska qasab maaha inuu qofku dembi ku helo. Baarow, ma aha adiga inaad dowladda keliya u shaqaynayse oo aad dembiga ku hesho qofkan ma aha. Baaruhu waa inuu wax caddeeyaa. Waa muwaadinka waa inuu xaqiisa siiyaa, waxa uu sheegay in wax cadun soo qoraa. Waa macnaha baarista markay guulaysato waa markii baaruhu qofna wax ku waayaa, qofna wax ku helo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubbaland oo maantay u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalkii labaad eedeysanayaasha kale ah Bila Xasan Aadan oo ka mid ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland, Axmed Aadan Ibraahim iyo Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq oo ku wada eedeysan la shaqaynta iyo gacansiinta kooxda argagixisada. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda iyo labadiisa ku-xigeen, xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida, qareenka difaacaya eedeysanayaasha iyo barayaasha kiiska saddexda eedeysane. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa furay fadhiga maxkamadda, isagoona faahfaahin ka bixiyey kiiska ay maanta maxkamadda u fadhido.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha shanaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeed ciqaab ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin eedeysanaha koobaad Bila Xuseen Aadan, 38 jir ah, ina Nuurto Maxamed Qanyare, ku dhashay degmada Afmadow, degan Goobweyn, kaasoo ku eedeysan la shaqaynta Al-Shabaab iyo inuu u basaasay ciidamada u basaasay. Bila wuxuu ka tirsan yahay ciidanka daraawiishta Jubbaland, guutada labaad ee fadhigeedu uu yahay Buula Guduud ayuu ka tirsan yahay. Eedeysanaha labaad Axmed Aadan Ibraahim, 27 jir ah, ina Saytuun Xaaji Bile, ku dhashay, degan Kismaayo, isaguna ku eedeysan inuu ka tirsan yahay ururka argixisada ee Al-Shabaab, ku eedeysan inuu ahaa amniyaadka wax qarxiya, dadka dila, madax jabinta la shaqeeya. Eedeysanaha saddexaad Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq ayaa lagu naanaysaa, 28 jir ah, ina Faatimo Cabdi Mahadow, ku dhashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulamareer, isaguna sidoo kale ku eedeysan inuu la shaqeeyo ururka argixisada ah ee Al-Shabaab, una fulin jiray qaraxyada waddooyinka la geliyo, gaar ahaan miinooyinka loo dhiga dadka safarka ah iyo ciidamada waddooyinka maraya. Fadhigan fadhigii labaad weeye. Waxay maxkamaddu soo jeedinaysaa kasoo qaybgalayaasha in la ilaaliyo habsami socodka, qofkii baahi yeeshaana uu ka codsado maxkamadda si uu xaajadiisaas u guto. Waxaa jooga oo fadhiya kooramka maxkamadda oo dhan iyo xafiiska xeer ilaalinta, iyadoo eedda uu soo jeedin doono xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jubbaland, Ismaaciil Cabdi Cali. Sidoo kale waxaa jooga abukaataha difaacaya eedeysanayaasha, Aadan Bahdoon Ibraahim, oo isaguna u ah Qareen difaacaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor jeediyey eedda loo haysto eedeysanayaasha kale ah Bila Xasan Aadan oo ka mid ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland, Axmed Aadan Ibraahim iyo Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq, iyadoo xeer ilaaliyaha uu maxkamadda u sheegay inay hayaan cadeymo dheeri ah oo haddii loo baahdo ay maxkamadda u soo bandhigi karaan.
Saddex eedeysane oo kale ah: kow, Bile Xuseen Aadan, 38 jira, ina Nuurto Maxamuud Qanyare, kaas oo ku eedeysan qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, iyo eedeysanaha labaad Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq oo 28 jira, ina Faadumo Cabdi Mahadow, kaasoo isagana ku eedeysan qodobka shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo 10aad iyo 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, iyo eedeysanaha saddexaad Axmed Aadan Ibraahim, 27 jira, kaasoo isagana ku eedeysan qodobada kale ah qodobka shanaad iyo lixaad iyo 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudana guddoomiye iyo garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanahan eedoodii saddexdan eedeysane horay ayaan usoo jeediyey fadhiga hore. Haddana si dulmara haddii aan mid mid u dul istaago saddexda eedeysane. Eedeysanaha koowaad Bile wuxuu ka tirsanaa ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee daraawiishta, gaar ahaan guutada labaad, ururka saddexaad, horinta koowaad, kooxdeeda koowaad, unugta koowaad. Wuxuu la soo xidhay 2024-ta bishii 10aad, wuxuuna xidhiir la sameeyey kooxda khawaarijta ee uu la dagaalamahayey ee loo aaminay ee qoriga loo siiyey waddankiisu difaacayay ayuu xiriir la sameeyey. Nin Maxmed Yaro la dhaho oo khawaarijta ayaa soo wacay, wuxuuna ka codsaday in uu la shaqeeyo, isagana wuu ka aqbalay. Waxaana loo soo diray isla markii uu ka aqbalay lacag $50, waana la siiyey, wuu aqbalay lacagtii, sida ayuu ku qaatay. Heshiis bay la galeen, waxay ku wada heshiiyeen siduu qoraal u yahay in uu la shaqeeyo, inuu soo gudbiyo xogaha ciidanka dowladda, gaar ahaan guutada labaad uu ka tirsanaa iyo ururka Danab guutada shanaad oo ka howlgasha eriyadaas Janay Cabdalle. Waxayna u ballan qaadeen inay siinayaan, siduu isagaba sheegay maxkamadda ka hor sheegay fadhiga hore, lacag $1000 in la siinayo ayay u ballan qaadeen. Wuuna ka codsaday, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan guursado islaan ama gabar aan guursado, lacag aan ka ororsta u baahanahay, lacagtaa ma iga bixinaysaan 1000-ka dollara?" Ayagana haabay ku dhaheen. Asagana ballantii buu sugahayey. Asaga oo ballantii sugaya horumarisna lacag $50 loo siiyey ayay ciidamadu ka war heleen, sidii baana lagu soo qabtay. Intaasna wuxuu u yahay qiraal in uu khiyaanadaa sameeyey, ciidamadiina uu war ka gudbiyey, xogtooda gudbinayey, asagana uu kooxdii uu la dagaalamahayey uu lacagtaa ka qaatay kana sugahayay lacag $1000. Eedeysanaha labaad Xasan Cabdulaahi Abshir wuxuu Faaruuq wuxuu ka tirsan yahay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, wuxuuna ku biiray 2017-da, wuxuuna kaga biiray gobollada dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna tababar ku qaatay gobollada dhexe ayuu tababar ku qaatay, tababaro kalena wuxuu ku qaatay Saakow. Waxaana loo soo bedelay Jubbooyinka, gaar ahaan kooxda la dhaho Sariyaat Abu Zubayr ay u yaqaanaan ee ka shaqayso waxyaabaha qaraxyada ama mutafajiraadka ama miinooyinka dhulka la geliye gawaarida loo dhigo ciidanka iyo dadka safarada ah ayaa loo soo bedelay. Halkaas ayuu ka shaqo bilaabay. Wuxuu la shaqaynayay kooxda Jubbooyinka sareeta Abu Zubayr ayuu la shaqaynayey, wuxuuna hoos tegahayay nin lagu magacaabo Aadan Dhuubow, asaga oo ka howlgalahaya halkaas, sameeyeyna qaraxyo kala duwan. Ilaa saddex gaari ayuu qaraxyo u xabaalay, ayuu u dhigay. Waxaa saddexdii gaarina way qarxeen, wayna gubteen, mid walbana dad ayaa ku dhintay. Halka asaga oo markii dambe raba inuu fiiriyo meeshii uu geli lahaa, uu gelin lahaa miinada, sahaminaya ama eeg eegahaya waddadii uu gelin lahaa, ayaa waxaa soo qabtay ururka shanaad ee Danab ayaa soo qabtay, asaga oo raba goobtii uu gelin lahaa miinada ahna eeriyada hore ee miinooyinka uu geliyey miinooyinka hore ayay soo qabteen. Markay soo qabteen, waraysi ayay la sameeyeen, waraysigana way ka qoran, wayna ka duubeen.
Wuxuu ku qirtay inuu saddexdii gaadhi hore ee la qarxiyey inuu miinooyinka asagu geliyey, haddana uu doonahayey goob kale oo uu miinooyin geliyo. Sidaasaa lagu soo qabtay. Waxaana laga soo qabtay deegaanka iyo Aqraar markay ahayd 8-dii bishii toddobaad 2022-da. Waxaana ciidanka ururka shanaad ee Danab ayaa gacanta kusoo qabtay, asagoo oo raba inuu eriyada Yaaqraar iyo Kismaayo waddada udhexayso inuu geliyo miinooyin. Waana xilligaas cid ku qancisayna ma jiro, asaga ayaa iskiisa u aqbalay in uu ka noqdo kooxda, inuu ku biiro kooxda, dadkana uu laayo. Sidaasuu ku aqbalay. Cid ku tashkiilisana ma jira, asaga ayaa uun sidiisa ku aqbalay. Nooma uusan sheegin, lamana hayo cid ku tashkiilisay, asaga ayaa iskiisa iyo rabitaankiisa u aqbalay. Marka eedeysanaha labaadna eediisu waa sidaas, halka eedeysanaha saddexaad uu yahay kooxda uu ku biiray labadi kooxda wuxuu ku biiray Al-Shabaab 2018-dii, wuxuuna kaga biiray deegaanka Kismaayo ama magaalada Kismaayo gaar ahaan yuu kaga biiray. Nin ay qaraabo yihiin oo la dhaho Yaasiin oo ah madaxa amniyaadka Jubbooyinka ayaa tashkiiliyey 2018-dii, wuuna aqbalay. Asagoo magaalada Kismaayo jooga wuu tashkiiliyey, wuu la soo hadlay. Sida uu qoraal u yahay wuu tegey, ninka ayuu kala kulmay deegaanka Kuunyo Barrow, sidii buuna ugu tegey, halkiibaana lagu howlgeliyey. Marka hore waxaa la geliyey, maadaama nin dhalinyaro oosan gelin u ahaa, tababar ayay geliyeen. Wuxuu dhiganayay dugsigooda muddo. Asaga wuxuu sheegay inuu caafimaad dhiganayay, laakiin dugsigooda ayuu dhiganayey muddo. Markuu meeshii dugsiga dhameeyeyna ayaga ayuu la shaqaynayey. Markii dambe Yaasiin ayaa waxaa loo bedelay gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Sida ayuu ku raacay Yaasiin. Wuxuu qiraal u yahay inuu Yaasiin raacay haddanana oo uu tegay Xamar, sidaasna uu oga shaqaynayay gobolka Banaadir, asaga oo ku dhuumaalaysanayo si aan Yaasiin waa nin jabhada, laakiin asagu waxaa loo diray magaalada Xamar si uu oga shaqeeyo. Waxaana marka hore si uu magaalada isaga mid dhigo xirow ayuu iska dhigay. Wuxuu tegey masaajidyada wax laga akhriya ama masaajidyada ay xerta ama culimada kitaabta ay ka akhristaan ayuu tegey. Muddo markuu halka joogay waxaa loo keenay ama lagu soo wargeliyey in la bari doono mooto, mootaana lasoo gada ama bajaaj. Sidii ayaa mootada loogu dhiibay, waxaana lagu xidhay shabakad kale oo ka tirsan kooxda, kuwaasoo loogu talagalay inay kala gudbiyaan qaraxyada iyo miinooyinka lagu qaado mootooyinka. Mootada ayuu muddo ka shaqaynayey. Intii Yaasiin areada u joogay wuu la shaqaynayey, wuxuuna ku qaadi jiray gaar ahaan dadka dumarka ayuu ku qaadi jiray, asagoo degmooyinka gobolka Banaadir u kala gudbiyo kuna qaada qaraxyada, siduu asaguba qiraal u yahay. Kadib Yaasiin ayaa lasoo bedelay oo loo soo bedelay Jubbooyinkiisa lagu soo celiyey. Asagana sida ayaa mootada looga dhigay. Wuxuu qiraal u yahay in lasoo waco la yidhi mootada meel hebla keen. Mootadii buu meel dhigay, sidii buuna kusoo raacay, sidaas buuna magaalada ku imaaday. Intaa waxaa ogaa, maadaama Yaasiin uu yahay nin reer Jubbaland oo khawaarijta ka tirsan, asaguna marka hore magaalada Kismaayo laga tashkiiliyey, ciidamada dowladda Jubbaland ama gaar ahaan ciidanka nabadsuguda ayaa waxay la socdeen xogtiisa markii uu aaday halkan ee uu ka tegey ee magaalada Kismaayo ka tegey, maadaama Kismaayo ay dowladdu joogtay xilligaas ee u tegey Shabaabka, ciidamada ayaa warkiisa hayay. Inuu Banaadir uu joogana waa la warhayay. Kadib magaalada Kismaayo ayuu kusoo laabtay, asaga oo raba inuu sidii Xamar uu ugu dhuumaalaysto, Yaasiinna la shaqeeya, maadaama Yaasiin lasoo bedelay, asagana xagga loogu soo bedelay. Ciidamada ayaa sidaa kusoo qabtay. Wuxuuna quraal u yahay intaasoo dhan inuu Yaasiin tashkiiliyey, oguna tegey deegaanka Kuunyo Barrow ee dugsigoodana galay, Xamarna uu bajaaj taa waday, markii dambena halkan loo soo bedelay. Eedeysanahana eediisu waa sidaas. Cadaymihiisa iyo markii aan gaarno qodobka 114aad faqradiisa labaad, faqradiisa B, ayaan cadaymihiisa inta kale soo jeedin doonaa. Marka si dulmara, eedeysanaha saddexaadna eediisu waa sidaas. Waa nin asaga ninkaasaa tashkiiliyey, balse markii dambe muddo ayuu la shaqaynayey, shaqooyin kala duwanna soo qabtay, dugsigooduna galay oo ka baxay, siduu asagaba qoraal u yahay. Asagana eediisu waa sidaas. Haddii aan dul maro saddexdooduba, insha Allahu faahfaahintooda iyo waxaan u gudbi doonaa cadaymahooda mid walba gaar u ah. Maxkamaddu way mahadsantah.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa eedeysanayaasha mid mid u weydiiyey eedaha xafiiska xeer ilaalinta u soo jeedisay.
Bile, eedda lagu soo eedeeyey oo ah in aad nimankaas argagixisada aada la yeelatay Xiriir wada shaqayneed, gaar ahaan inaad u basaasto ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada Jubbaland, oo ah inaad aqbashay inaad la shaqayso, kaga qaadatay lacag. Eeddaas iyada ah fadhigii koowaad qiraal baad u ahayd. Maxaad ku soo daraysaa, ku kordhinaysaa qiraalkaagii hore?
Arrintaa iyada Al-Shabaabta horta markay koowaad oo isoo wacday, ani ma aanan wacanin, lamarna kama aan haynin. Markay isoo wacday, ciidanka ila joogaan u dhiibay telefoonkaan ugu dhiibay. Waxaan ku dhahay, ninkan Al-Shabaab waaye, wuu isoo wacaya, bal ilcaaya kudigaan. Waan caynay, afar nin baan ahayn. Afartan nin hadday dhiman, gadaashayda way noolaayeen ogaantayda. Afartan nin baa ilaa waan wada caynay. Caayda markaan caynay kadamba, war talo ururka aan gudbin aan isku raacnay lambarkan iyo ninkan lambarkiisa. Taliya ururka baan u gudbinay lambarkii. Taliya ururka wuu soo qaaday, Maraykanka u geeyey. Markuu kasoo laabtay taliya ururkii, ninka Al-Shabaab hadduu kusoo wacay sidii u caayimo dhihin, wuxuu yidhi ninka Al-Shabaab weyne amiir waaye, hadduu kusoo waco warayso, wuxuu kaa rabo la sheekayso, u dhahay taliya ururkii. Inuu asaga warayso i dhehna markhaatideeda caddaynteeda hataa ninka joogo eraboorka oo la ii geeyey hataa kuguma u inkarin buu yidhi taliya ururka arrintaas iyada eh Cabdullahi Gaab. Marka waraysigii anna duruuf baa i haysay. Waraysigii ninkii lacag buu ugu qalday. Horta qofka bini aadankana intaa Ilaahay ma usha way ka dhacdaa, hungurina waa jiraa dalka. Wuxuu yidhi anna duruuf waxay i haysay, naag baa igu ninkaxsaneed, aabaheyna oo xoololey ahana inuu xoolihii waad layacday, ciidan baad ka qoratay, kuuma dhisay i dhahay. Naagtana waa igu ninkaxsaneed, aabaheedana lacag $1000 buu ugu xiray. Wuxuu yidhi ninka Al-Shabaabta lacagta $1000 oo aabaheed lagaa rabaan kaa dhiibayaa. Horta intaan oga ogolaaday hunguriga iga gala intaas, ciidanna basaas ma aan lahayn, ciidanna afariis inaan oga sheekeeyo go-aankayga ma ahayn. Inta ugu qaldana intaas ay lacagtaas uu arooska waan kaa bixin u dhahay. Arooskana lacag $50 horta marka hore iisoo diray, kaarar ka dhig uu yiri kusi, laakiin $1000-ka wuxuu yiri bisha maxaa ka dhiman markaas iyada eh? Wuxuu yiri 5 beri ama 6 beri ka dhiman bisha, maalintay kowtaan lacag $1000-ka kuu soo diraya uu yiri. Wuxuu yiri dalam ama special baa i dhibeen, labadaasaan ka cararaya, aan ciidankaa la joogto waxba xog iigama soo gudbinaysid. Dalam iyo special markay kusoo gudbaan inaad iisoo sheegtaan kaa rabaa ugu yiri. Wax ciidan oo gudbana ma jirin intii aan meesha joogay. 5 beri waxaa heshiiska waqtiga aan heshiinayno iyo waqtiga la isoo qabanayaba 3 maalin baaba udhexaysay markaan heshiinayno. Marka hore oo tale ururka raboodka aan ugeynayo tale ururka oo hore moogay, marka heshiiska uu dhacayo 3 beri baaba udhexaysay. Saddexdaa beri gudahooda wuxuu yidhi bisha maxaa ka dhiman? 6 beri baa ka dhiman ama 5 beri, maalintii kowtaan lacag kusoo. Ana waxaan lahaa lacagta $5000 markaad ka qaadato, $1000-ka aad ka qaadato, ninkaan la shaqey ama ciidan ubasaas midna maanan lahayn, telefoonada ka dansaaban lahaa. Yah, wax xog oo gudbiyey hadday ka tag wayso barnaamij maxaa soo dhaaf markuu ugu dhibay yaa maalin dalam oo gudbina, dalamaa soo gudubtaan ku dhahay. Iyadoon gudbin baan dalamaa soo gudubta ku dhahay, duurka gal haddaa carar rabtay. Dalam gudubtana ma lahayn.
Xaggee degan tahay baan ku?
Xaafadda Guulooda, Guulooda, xaafadda Guulooda ku dhahay.
Markaad meesha aadaysay Kunyo Barrow, markaad aadaysay macad gelaysay, meesha aad waxbaan ka soo barto Kenya, wax ka soo bartay xaggee ahayd?
Ha, Kenya qaxood Caga Dheera taas. Ha.
Xaga Dheer, Xaga Dheer. Marka intee in leeg baa joogtay?
Waxaa joogay 8 sana aan. Ha.
Oo wax ka baranaysa iskuul xagee ka gaadhay?
Ilaa dugsi sare baa, dugsi dhexe baa dhamay lahay. Ha.
Okay, meesha aad ka soo tagtay marka aad macadka gelayso, markaad meesha macadka aadaysay Kunyo Barrow, xaggee ka tagtay?
Inta Kismaayo ka tagay markaas. Ha.
Yaa kaa waday Kismaayo?
Wiil aqraban ayaa waday. Ya, Cabdifataax Allah, Cabdifataax Allah, Cabdifataax Allah. Yaasiin, Yaasiinkaa la sheego ma aqaan talta yani.
Muxuu ku yidhi marka markuu waday?
Ya, ana horta qaxooti ka imaad halkan joogo dhena, caafimaad aa ku haya, caafimaad baranaysaa. Marka caafimaadka markaa iska xiiseynaya hayuun baa dheh. Yani meesha waa tagay, markaa tagay wuxuu siiyey buwaag oo siya chemistry, biology, al buwaagta oo dugsi sare lagu dhigo dhan oo dhamaystir u dhiibay. Marka wuxuu dhahay hadda waxaan aad bartid waa shaqaynaysaa, lacagaa lagu siinaa, shaqooyinaa ku siinaynaa, saas mi ahaa. Marka buwaagtina waa iska akrinaya, waa i fududaayeen. Marka 6 bilood aan meeshaa dhigtay aa fahmaayo, waa iskaa tagay. Marka aniga iskaa gumbiyibo.
Waxbarashada Kismaayo iyo Kunyo Barrow tee ron? Soo tuulo baa Kunyo Barrow? Kunyo Barrow iyo Kismaayo?
Kunyo Bro meesha xaramka, Kunyo Bro maan xaramka.
Maya, waa xaramka, waa la yaqaanaaye, iyaduna soo tuulo un ma ah. Marka waa waxbarasha u doonatay halka waxbarasha u aaday miya? Inaad chemistry iyo biology iyo barataad u aaday halka miya?
Maya, wuxuu dhahay koorsaan oo jaamacada jirta oo saas oo kale. Saas markuu naqshada ii sheegay aan sidaa marka Luuqadana waxay way fududeed, saasaa ku taga marka meeshaani. Marka walaa macallimiin oo kuwa Xamar ka imaadeen wax dhigaayeen.
Soomaaliya?
Soomaali leedaha, Soomaali.
Yaa kuu bixiya, Faaruq?
Waa dugsi, waa u baxay dugsi, macnaha Qur-aanka ku barnay unbay u baxday.
Ma dugsigaa bixiya?
Kitaabta ay baxis macnaha ardayda.
Ya.
Waa ilmihii macnaha dugsi Qur-aankaas la baranayna ay bixis, ay bixiyeen.
Okay, xaggeed degan tahay, Faaruqo?
Shabeellada Hoose.
Shabeelladaas halkee?
Buulamareer baadiyadeeda. Iqraar waa ninka xoolaha u raaca, macnaha u raacayaan kasoo tegay oo waxaan u socday waa Buulamareer u socday, markaa waa kasoo tegay.
Intee rabta markaa marto?
Kismaayo baabuurka raac rabay.
Kismaayo. Afmadow baabuur lagama helo?
May, looda wayaantan joogta macnaha.
Oo waa joogto.
Ah.
Maya, wadaanta maadaama joogto inaad halkaa ka amba baxdo, maxaa kuu diiday oo diyaaradaha xagga aado?
Hadee wadadeeda meeshaan looda birool korkeeda dhulkaan ay joogto, wayaanta ay joogto macnaha.
Waxaa la sheegayaa inaad muddo aaga Yaaqraar ilaa iyo barkada Shariifada ilaa Cabdalla Birool inta udhaxaysa inaad muddo joogto. Maxaa muddadaada ka qabanaysa?
Wax kama jiraan waxaas, waxa muddo ma joogan meesha, waxaas wax kama jiraan. Ana loo markaa kasoo tegay waa soo anoo maalinkii loo kasoo tegay unbaa la isoo qabtay mooye, wax maalmo ma jooganba.
Qiyaastii mise maalmood?
Maalmo dhan ma jooganba.
Dhanka kale, qareenka difaacaya eedeysanayaasha Aadan Bahdoon Ibraahim ayaa dhankiisa maxkamadda ka sheegay qodobada uu ku difaacayo eedeysanayaasha kale ah Bila Xasan Aadan oo ka mid ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland, Axmed Aadan Ibraahim iyo Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq, isagoona sheegay in xafiiska xeer ilaalinta uusan haynin wax caddayn ah iyo markhaati intaba.
Baha saxaafadda, ciidamada amniga, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ku hormaro Bile. Bile waxaa moodaa in markay la soo markuu ninka la soo xiriiriyey inuu ciidankiisana la wadaagay, taliyihiisana la wadaagay, oo la yidhi bal wuxuu kaa damacsan aragnay, la hadal. Nin raba dee inuu la shaqeeyo oo ciidankiisi khiyaamo, taliyihiisa iyo ciidanka inuusan la wadaagi lahayn baan qabaa. Lacagtan dee daruuftaas u sheegtay way marka beledkiis intaasaan kaga baxayaa oo saa maxkamaddu saa u qiimeyso. Waxaan aadayaa Faaruuq. Guddoomiye, Faaruuq waa ninkaas meesha fadhiya, warkiisana aada maqlaysay. Waa nin ijaareeya, dadku ijaarka ay Afmadow joogaan. Waxaa hadda lagu soo eedeeyey baaritaanka isagaa yidhi, wuu qirtay, waa isku siraan iyo waxba macnaha baaris salaa laga gaari lahaa inuu ijaar hayay Afmadow waatan hoos baa jira, xaqadaa laga soo gaari lahaa. Marka waa tuhun. Faaruq arrintiisa waa tuhun. Tuhunna sida qodobka 37aad ee xeerka la dagaalanka argixisada u qabo, hay-adaha amnigu waxay tuhunsanuhu qaban karaan marka uu fal dhaco ama uu rabo inuu qabto falkii gacantiisa, marka falkii inuu qabto uu rabo. For example, nin uu soo hagaya maxkamadda soo gelayo, wuu naga baxay irinta, wuu ka hadlay, waa soo hagis iyo inuu falka dhacay. Faaruq marka arrintiisa waxaa moodaa in lagu soo koobay un asagaa qirtay, asagaa yidhi. Qodobka 37aad Shabaab waa yuu ka hadlayaa, isagaaba la Shabaab miyi. Marka Faaruq waxaan rabaa in caddayn maxkamadda wax kuma dhisi karto nin asagaa yidhi, asagaa qirtay. Hadduu qirta laftigeeda waa in la keenaa meesha wax ka dhaceen, markhaatigii, cidda soo qabatay in la keeno waayo. Marka Faaruq arrintiisa iyo difaaciga dib baan u dhiganaya. Waxaan gelayaa Axmed. Faaruq bay isa shabahan. Waxaa la rabaa baaraha kiiska qasab maaha inuu qofku dembi ku helo. Baarow, ma aha adiga inaad dowladda keliya u shaqaynayse oo aad dembiga ku hesho qofkan ma aha. Baaruhu waa inuu wax caddeeyaa waay. Muwaadinka waa inuu xaqiisa siiyaa, waxa uu sheegay in wax caddan soo qoraa waa. Macnaha baarista markay guulaysato waa markii baaruhu qofna wax ku waayaa, qofna wax ku helo. Waxaan rabaa Axmed Inuu intana dembiga galay, amniyaad ahaa, amiir la shaqeeyey, booto loo gaday, waxa uu gaday, haddana uu ku soo noqday deegaanka uu ku dhashay oo laga yaqaanay. Fiiri nimankan, hadduusan jirin qof gudaha ka shaqeeya oo nidaamka ka mid ah, mise ganacsi ha ahaado mise oon magaalada ka bixin, waa shaqeyn way la yeeshaa. Laakiin qofka ay shaqo usoo dirayaan waa inaan deegaanka laga garanayn. Ninkan deegaanka ku dhashay, asxaabtiisaa joogta, waalidkii baa jooga. Fiiri, qolada baarista waxay heli lahaayeen asxaab dadki deriska, ciyaalka ula ciyaaraya xaafadaha deriska, wiilkooda meesha jiro waa looge. Macnaha in baaradda xaggaa laga raadiyay ahayd maaha, baarista in qofka laga keena ma aha, asaga afkiisa. Marka waxaan rabaa maxkamaddu inay ogaataan rabaa, markhaati lama hayo, cid ku markhaati furi lama hayo. Waxaan qabaa Axmed arrinta lagu soo xiray waa dagaalka toorida, waa la iskaga argoosanaya maanta afka waxaan howlahan qoladii unbaa kaga argoosatay nidaamka usoo dhex martay. Marka waxaan rabaa difaacayga iyo qodobadan ku difaacayo nimankaasi dib baan udhiga. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in maxkamadda ay dib ka soo sheegi doonto fadhiga xiga ee maxkamadda.
Labaad oo eedeysanayaasha saddexda ah, Bile Xuseen Aadan, Xasan Cabdulaahi Abshir Faaruuq iyo Axmed Aadan Ibraahim, intaasay noogu xidhan tahay. Maxkamadda ayaa gadaal kasoo sheegi doontaa wejiga xiga, insha Allah.